Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa xoogaa waa qiso aad aad cajiib u ah. Waxaan laga yaabaa inaad ku wareertaan ama isku khasbantaan, sababtoo waa qiso iyadan isku soo laalaabanayso. Marka haddii aad fahmi weyso muuqaalka marka lasoo bilaabo, dhegeyso. Haddii aad fahmi weysana qaabkan usoo jeediyey ama sidaad wax u rabtay aan kugu sheegi waaye, dhan comment kusoo qor oo saa naga bedel barnaamijkan, waxa adigu waxaa qabto ama ra'yigaaga comment kusoo qor. Insha Allah waxayaan ka bedeli doonaa. Intaa kadib horaan usii galna qisadeena caawa. Qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Ireland sanadka markuu waa 1824-tii. Ireland waxaa ku dhalatay gabar lagu magacaabo Grace Marcus. Gabadhan waxaa la dhashtay todoba caruur oo iyada ka yar, macnaha iyada ay ugu weyn, toddobadan kalena way ka yaraayeen. Gabadhan sanadka markuu ahaa 1840-kii da-deedu waxay ahayd 12 sano meelahaas, adiga da-dan teenagerka bilaawiis ayay ahayd. Kadib sida qof walbuu ogyahay ama taariikhyahanka, qofkii taariikhda yaqaano ama la socdo ama akhristay, Ireland sanadka markuu waa 1945-tii waxaa ka dhacday abaar, abaartaas oo lagu magacaabay abaartii baradhada. Marka abaartaas waxay kaliftay malaayiin dad inay ku dhintaan, qaarkooda in ay magaalada ka haajiraan. Xitaa waxaa la sheegaa 25% dadka Ireland ku noolaa tiradooda in ay 25% in ay hoos u dhacday, macnaha abaartan dhacay darteed. Marka waxaa laga yaabaa inay isweydiineysaan maxaa loogu bixiyey abaartii baradhada. Waxaa lagu bixiyey, horta Ireland xilligaas waxay ahaayeen wadan faqiir ah oo wax badan aan haysan. Marka dadka waxay ku tiirsanayeen baradhadaas inay qutaan, ay gataan. Adiga cuntood ugu horeysa waxay ahayd baradhada. Marka 1845-tii waxaa musiibo ku dhacday, beeraha ayaa uu aafa ka qabsatay. Marka meeshaas ayay ku baabeen beerihii dhan oo ay ku jirto baradhada. Marka midda ayaa keentay in dadka ay baaba-aan, baahi ay u dhintaan, tirada dadkaana ay yaraato, waxaasa sababay. Marka saaxiibayaal, intaa kadib gabadhan waxaa geeriyootay hooyadeed, waxaa geeriyooday aabaheed. Mar gabadhan iyada ayaa mas-uul ka noqotay todobadeeda walaalo, sababtoo iyada ay ugu weyn, hooyadeedii aabaheedana way dhinteen. Marka xilligaa dadka waxay u guurayeen dalka iyo Canada. Qofkii awooday inuu baxo wuu baxayay, wuxuu aadayay Canada. Marka xilligaa Grace iyo walaaleeda ayagana way baxeen. Adigu waxay dhibaatooto oo marba meel ay marto, ugu dambeyn waxay gaartay dalka Canada iyadoo ay la socdaan walaalaheed. Kadib markay Canada gaartay, Canada ayaa waxay ka bilaabday shaqo. Shaqadeedana waxay ahayd inay ka shaqeyso guryaha, macnaha guryaha ayay shaqaale ka ahayd oo ay nadiifinaysay. Gabadhan waxaa la geeyey gurigii ugu horeeyey, waa laga soo buriyey. Waxaa la geeyey guri labaad, waa laga soo buriyey. Waxaa la geeyey guri saddexaad, waa laga soo buriyey. Adiga guri walba la geeyey gabadhan waa laga soo burinayay, ilaa ugu dambeyn la geeyey guri oo uu lahaa nin abukaato ah. Ninkaas magaciisa waxaa la dhahayay Thomas. Thomas wuxuu ahaa nin hantiilo ah, wuxuu ahaa nin abukaato ah, wuxuuna lahaa guri qasri aad iyo aad u weyn. Marka waxaa loo geeyey gabadhan lagu magacaabo Grace. Grace ayaa loo geeyey si ay halka ugu shaqeyso. Kadib markii loo geeyey, wuu ogolaaday, wuu soo dhaweeyey. Laakiin Grace waxay la yaabtay guriga in ay joogto gabar kale oo shaqaale ah. Gabadhaas waxaa lagu magacaabayay Nancy. Aaday ula yaabtay gabadhan shaqaaladaa joogtay, adiga maxaa lagu keenay oo kale. Gabadhan oo la yiraahdo Nancy guriga waxay ka ahayd sida boqorad oo kale, in ay qof guriga laga qabo kale maaragtay, ama gabar guriga u dhalatay oo kale ayay ahayd. Sidoo kale Grace waxay aragtay Nancy iyo ninkan Thomas inuu xiriir jecel waxaas ka dhexeeyo. Nancyna guriga ay awood ku leedahay. Xitaa Thomas ma awoodin inuu buriyo ama uu wax xun ku dhaho. Adi mas-uuliyadda guriga iyo waxyaabaha dhan waxaa gacanta ku hayay Nancy. Adiga markii gabadhan la keenay Nancy, xoogaa waxaa galay maseer, macnaha waxay ka maseersan tahay gabadhan la dhahay Grace Sababtoo Grace waxay ahayd gabar yar qurux badan, iska da-yar, 16 jir, 15 jir meelahaas iska ah, oo gurigan la keenay. Sidoo kale waxay ogeed Thomas in uu, maasha Allah, indhihiisa oo isla markii gabadhii la keenay ama imaato iska jeclaanayo. Marka masiir waxaa galay ama niyadeeda waxay iska dhahday, gabadhan oo guriga timaaday waxaa laga yaabaa inay booskan kaa bixiso, waxaa laga yaabaa Thomas inay la wareegto gurigan, inay hantiso. Adiga waxay kadib dejisay qorshe ah in gabadhan ay guriga ka saarto. Ugu dambeyn qorshaheedu wuu u fulay oo waxay dejisay qorshe ah in gabadhan guriga laga saaro. Adiga maalin Thomas wuxuu buriyey gabadhii yareed oo lagu magacaabay Grace. Sidaa hore ogtihiin, Grace waxaa hore loogu soo buriyey guryo badan iyadoo gabadh iska khibrad shaqi waxyaabasan haysan. Haddana waxaa buriyey Thomas. Arrintan waxaa ka dambeeyey gabadhan kale oo lagu magacaabay Nancy, iyadoo ka maseersan ama ka cabsanaysa in booskan laga baxsado. Adi gabadhan waa la buriyey, waa iska baxday. Adiga wixii la joogaba maalmo kadib booliska waxay ogaadeen ama loo sheegay in Thomas, oo aad taqaanaa ninkii taajirka ahaa, abukaataha ahaa oo guriga weyn lahaa, iyo Nancy oo iyadan shaqaale ahayd, laakiin ninkan Thomas xiriir ka dhexeeya guriga ay joogtay. Marka booliska waxay ogaadeen labadooda in lagu dhex dilay qasriga. Dhegeystayaa, labadooda waxaa lagu dhex dilay qasriga. Marka booliska markii ugu horeysa waxay tuhmeen laba qof. Kan ugu horeeya wuxuu ahaa James. James wuxuu ahaa shaqaale u shaqeeya Thomas, wuxuuna degnaa guriga. Macnaha wuxuu ahaa shaqaale guriga degan. Adiga wuxuu hayay inuu baabuur ku wadaayay waxyaas ma ogi, laakiin wuxuu ahaa shaqaale degan guriga Thomas. Thomas ayuuna u shaqeynayay. Marka James waxaa lagu shakiyey waxay tahay, marka dilka uu dhacay kadib gebi ahaanba waa la waayay James, uu meelo cirib iyo jaan dhigay waa laga waayay. Qofka labaad ee la tuhmayan waxay ahayd Grace. Grace iyada markii horta shaqada waa laga buriyey. Marka markii shaqada laga buriyey iyadana waa la waayay. Macnaha waa la waayadan waxay tahay mataqaanaa, macnaha magaaladii iyo xaafadii gurigii ee degneed waa laga waayay. Gracena lama heeyo, Jamesna lama heeyo. Booliskana labadooda ayay tuhmeen. Kadib booliska maxaa ku taqaanaa? Booliska waxay bilaabeen in ay labada raadiyaan. Waxay bilaabeen in ay magaalada ka raadiyaan, inay xaafad ka raadiyaan. Adiga waxay ka raadinayeen meel walba oo ay labadan ka heli karaan. Adi ugu dambeyn waxaa la ogaaday Grace iyo James in ay Canada ka tageen oo ay tageen dalka Mareykanka. Mareykankana waxay ka degeen hotel, hoteelka oo ku yaalay Lewiston. Lewiston waa magaca daaqalda isaxa waxa umaleyn, laakiin Lewiston inay tahay meesha ay hoteelka ijaarteen oo halkaa ay degeen. Marka magaca ay hoteelka ku degeenna magacyadooda saxda ma ahayn, oo waxay qaateen magacyo aan magacooda ahayn. Adiga booliska waxay raadiyaan oo ay wareeraan. Ugu dambeyn waxay ogaadeen in dadkan ay waddan ka baxeen oo ay Mareykanka aadeen, meeshaas ay degan yihiin. Adiga waa la soo qabtay James iyo Grace oo waxaa gacanta ku dhigay booliska Canada. Waa la soo qabtay, waxaa la bilaabay in la baaro. Waxaa lagu sameeyey baaritaan, in su-aal la weydiiyo arrintan maxaa ka jira. Adiga markii baaritaankii wixii lagu sameeyey, waxaa hadlay James. James wuxuu dhahay, sax, labadeenaba dilka waan geysanay. Oo dilkee? Dilka oo ah in ay dileen Thomas iyo Nancy. Laakiin James wuxuu dhahay arrintan wax abaabulay oo ka dambeeyay waxay ahayd Grace. Iyada arrintan ka dambeysay, iyada ayaan igu riixday in aan dembigan iyo waxyaabahan aan galo. Kadib booliska waxay dhaheen, see camal Grace oo gabar yar ah oo 16 jir ah, sidee waxaan barnaamijkan u dejin kartaa? Niyow, macquul ma ahan. Qofka mujrimka oo dembiga dhan ka dambeeya waa adiga. Waa idinka iloobay, ninkan James la dhahayo wuxuu ahaa askari hore, wuxuu ahaa nin xanaaq badan, isaga dhan istuufa ah, dembiyo badan hor usoo galay oo iska mushkilada badan. Marka waxaa la niyow, gabadhan yar waxaas ma geysan ee adiga wax walba ka dambeeyo. Kadib booliska waxay dhaheen, horta Thomas waxaa lagu dilay bistoolo. Marka waxaa lahay, macquul miya in gabadhan yar oo 16 jirka ah iska yar oo aa u jeedno In ay Thomas xabad ku dhufato. Wuxuu dhahay, "Maya, maya, maya." James aa dhahaya, wuxuu dhahay, "Maya, xabada Thomas aniga ayaa ku dhuftay oo Thomas aniga ayaa dilay." Laakiin wuxuu dhahay iyada waxay dishay Nancy. Nancy waxay ku dhufatay bir ayay madax ugu dhufatay. Wuxuu dhahay markay aragtay inay dhiman weysay ayaa waxay qaadatay wax adiga qof lagu ceejin karo, adiga xirig ama good ama cimaama la duuduubay. Wuxuu dhahay waxaas ayay qaadatay, way ku ceejisay ilaa ay Nancy ka dhimatay. Macnaa James wuxuu dhahay Thomas aniga ayaa xabad ku dilay, Nancyna waxaa dishay Grace oo waxay ku dishay ceeji. Warku waa fahanteen, ma aho? Kadib booliska waxay weydiiyeen Grace, waxay dhaheen, "Hay, dilkan adiga miyaa geystay oo Nancy adiga miyaa dilay?" Waxay dhahday, "Maya, aniga wax dil aan geysta malahan, ninkan waa beentiisa oo waa beenaale." Kadib booliska markay arkeen marka inay hadalka isku dhiibayaan, aniga ayaa dilay, qoftan ayaa dishay. Marka booliska markay intaa arkeen waxay dhaheen, "Labadiinaba dembigan waa gasheen, waa iskula jirtiin, waxaana waajib ah in dil la idinku xukumo." Adiga markii maxkamadda bilaabatay in la xukumo dadkan oo lagu xukumo dil, waxaa hal mar kacay shacabka. Shacabkii ayaa kacay, waxaa kacay kuwii xuquuqul insaanku hadlayay, saxaafadii ayaa kacday. Oo maxay u kaceen? Waxay u kaceen in aan la dilin gabadhan yar oo 16 jirka ah. Waxay dhaheen, "Macquul maahan gabadha in la dilo, gabar yar waaye," xitaa u qafiifiya xukunka iyo waxyaabahaas. Adiga wuxuu ololaha iyo buuqaa socdaba, ugu dambeyn maxkamad waxay xukunka khafiifisay Grace. Grace waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Jamesna waxaa lagu xukumay dil toogasho. Adiga James waa la dilay, macasalaama, James wuu ku daayay. Gabadhana waxaa la geliyay xabsi oo waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi. Marka sheekada meesha maa loogu tagi waaye? James waa la dilay, Grace waa la xiray, sheekada ma dhamaatay? Maya, ma dhammaan. Maxkamadda waxay baaritaan ku sameysay shakhsiyadda Grace, sababtoo ah Grace markii maxkamadda la joogay iyo baaritaankii markii la hayay waxaa la weydiinaya su-aal badan, laakiin su-aal walboo la weydiiya maka jawaabin, shib, way iska aamusan tahay, sida in qof dembigan geysan oo kale, sida waxay ahayd qof xasuusteeda dhan ay waasay oo kale. Waxay u ekeyd qof fiiri oo aabe qof kale oo ku dhex jira oo kale aabe camal. Grace jawaab malahan, waxaa la weydiinaya jawaab ma lahan. Xilliga baaritaankii la hadda ma hadlaysa Grace, waa shib. Xitaa fiiri, waxaa la weydiinaya su-aal fudud oo waxay ahayd intay ka imaatay, intay ku dhalatay, waxyaabahaas ma qof waa ka jawaabi karaa, sax? Xitaa Grace su-aalahaas way ka jawaabays. Marka booliska waxay baaritaan ku sameysay arrinta Grace iyo gabadhan wixii saan ka dhigay iyo waxay la aamusan tahay. Kadib waxay isdhaheen, gabadhan amaa dulminoonaa ama xaqeeda galoonaa gabadhan. Waxay dhaheen marka gabadhan xusuusteeda ayaa dhuntay, waa in la daaweeyaa. Adi gabadhii waa la waday, waxaa la geeyey isbitaalka dadka waalan. Macnaha waxaa la gabadhan in lasoo baaro maskaxdeeda ma xanuunsan tahay, maxaa si ka ah. Adigu waxaa gabadhan la baarayay hal sano, waa la baarayay, inta ka bax, inta gal. Ugu dambeyn jawaabta soo baxday waxay noqotay gabadhan in ay caafimaad qabto oo aysan wax cudura ama wax maskax ka tagtay waxaas aysan jirin, in gabadhan 100% ay saliim tahay, laakiin gabadhan dhibkeeda uu yahay in aysan bahadleen. Marka su-aal la weydiiyo shib, wax hadal la dhahaayo ma jiro. Kadib maxkamaddii waxay dhahday, "Naga daaya arrintan, arrinta Grace naga daaya, dembiga way qiratay, James waa la dilay, iyadana waxaa lagu xukumay 30 sano xabsi, xabsikeeda ha dhammaysato, naga daaya." Ada arrinkii meeshaa lagu xiray. Kadib markay kasoo wareegatay 24 sano, macnaha aan ku fahansiiye, Grace waxaa lagu xukumay, ma aho, 30 sano xabsi. Marka markay 24 sano dhammaysatay oo 24 sano ay xabsi ku jirto, waxaa arrintii dib usoo cusbooneysiiyey saxaafadda. Waxay ku keeneen ma ogi, laakiin dib ayaa loo soo cusbooneysiiyey oo waxaa la miskiinadan hala soo daayo, waxay xiran tahay 24 sano, iyadoo 16 sano jir ayaa la xiray, bis intaan ayaa ku filan, markaan da-da 40 jir waaye, Gabadhan hala soo daayay, shacabkii waa kacay. Adi olol waxaa la bilaabay haddana oo lagu raadinayay gabadhan in la soo deeyo. Adiga wixii lis jiijiido oo la socdaba, ugu dambeyn waxaa la soo daayay Grace. Grace waxaa laga soo daayay xabsiga iyadoo xirneed 24 sano, 6 sano bisaa u dhinneed, laakiin waa la soo daayay. Kadib markii Grace la soo daayay, arrinteeda hore waa loo xiray, ma aho. Markan waxaa soo baxay nin dembi baara ah oo arrinteeda hore wixii ogaa. Markan dib ayuu wuxuu u furay kiiskii Grace. Wuxuu soo qabtay warqadaheeda, wixii aad caddeymihii hore Grace wixii ku dhacay. Adigu wuxuu dib u sameeyey baaritaan. Marka ninkan oo dembi baaraha ah wuxuu la yaabnaa, wuxuu aad ula yaabnaa waxa keenay in Grace ay maskaxda beesho ama in xasuusteeda ay ka tagto, sababtoo Grace ma ahayn ma qof hadasha. Marka wuxuu dhahay, gabadhan maxaa sababay inay maskaxda ka tagto ama inay hadli weyso? Reasonka keenay maxay tahay? Arrintaas naftikiisa waxay ku noqotay arrin yaab badan. Kadib baaritaan badan uu sameeyey, waxyaabo badan uu raaraadiyey, Grace uu raadiyey. Adiga wuxuu raadinayay qof macluumaad ka sii Grace, qof yaqaan iyo waxyaabahaas. Adiga magaalkii dhanoo ka raadiyey wax badan, siduu uu raadinayay uu raadinayay, ugu dambeyn wuxuu helay gabar Grace ay saaxiib ahaayeen. Gabadhan marka iyada iyo Grace waxay ahaayeen saaxiibo, waxayna ka shaqeynayeen hal guri, sababtoo Grace guri badan ka shaqeys maaho. Marka gabadhan iyada waxay ahaayeen saaxiibo, hal guri ka shaqeynayeen, Gracena si fiican u taqaanaa. Marka ninkan gabadha ayuu helay, wuxuu gabadhii weydiiyey arrimo ku saabsan Grace, oo wuxuu dhahay, "Iiga waran Grace, Grace arrinteeda wax iiga sheeg." Oo waxay dhahday, Maxaa qaldan Grace, maxaa ku dhacay?" Kadib ninkan wuxuu dhahay, "Grace iyada ma waalan tahay, ma fiyowdahay, ma caafimaad qabtaa, maskaxda miyaa si ka ah, maxaa ka qaldan?" ayuu dhahay Grace. Kadib gabadha saaxiibadeeda ahayd oo ay hal meel ka shaqeynayeen waxay dhahday, "Grace maskiin, Allah u naxariisto." Ninkan wuxuu dhahay, "Yaa, maxay tahay Allah u naxariisto?" Gabadhii waxay dhahday, "Haa, Grace maho, Grace Allah u naxariisto, miskiintaa way dhimatay, waa hore iska dhimatay. Idinka xataa waa yaabantihiin mo, Grace waa dhimatay, maxay tahay?" Kadib ninkan wuxuu dhahay, "Aniga waxaan ku weydiinayaa Grace, Grace Mark oo shaqaale ahayd, guryaha ka shaqeynaysay, walaalaheeda noocaas ah." Adiga sifaadkii u sheegay. Gabadhii waxay dhahday, "Haa, Grace waa aqaanaa, si fiican u aqaanaa, iyada waa aqaanaa, walaalaheeda hal meelaa ka shaqeynaynay, laakiin gabadhaa way dhimatay, Allah u naxariisto. Gabadhaana waxay dhimatay markay 15 sano jirtay ayay dhimatay, waxayna ku dhimatay guri hebel oo aan labadeena ka shaqeynaynay." Askari wuu yaaban yahay, Grace way dhimatay iyo waxyaabahaas maxaa waaye? Sidoo kale gabadhan waxay dhahday, Grace dhimashadeeda waxaa ka dambeeyey waxaa sun loogu daray cuntada, sun ayay ku dhimatay, waxayna dhimatay markay 15 sano ahayd. Gabadhan way dhimatay. Kadib ninkii wuxuu dhahay, "Yaah, ma igu hubtaa in ay Grace dhimatay?" Waxay dhahday, "Haa, 100% waa ka hubaa, Grace way dhimatay, ma noolo, xitaa ninka gurigiisa ay ku dhimatay u tag weydii." Ninkan wuu baxay, wuxuu u tagay ninkii ay Grace u shaqeynaysay, arrinka ayuu weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Arrintaa waa sax, Grace aniga ayay shaqeynaysay, laakiin waxaan aragnay in ay sikadiisa ku dhimatay, dhimashadeedana waxaa ka dambeeyay sunay cuntay." Kadib ninkan wuxuu dhahay, booliska waxay sameeyeen baaritaan, laakiin booliska way xaqiijin waayeen suntan ee gabadha ku dhimatay in ay tahay sun cuntada loogu daray iyo sunay iyada cabtay, ama macnaha sunay iyada cuntada ku darsatay. Wuxuu dhahay booliska intaasay kala bixin waayeen. Kadibna mawduuceeda waa la iska xiray oo waxaa laga dhigay arrin aan kasoo qaad lahayn. Meesha ay arrinteeda ku dambeysay. Kadib wuu sii yaabay ninkii, wuxuu isdhahay, "War aaway Gracetii u shaqeynaysay Thomas oo guryaha shaqaalada ka ahayd? Aaway Gracetii lagu tuhmayay in ay Thomas dishay, weliba iyada iyo James in ay Thomas iyo Nancy dileen oo ay meeshan ka tageen oo ay Mareykanka tageen, kadib Grace lagu xukumay 30 sano xabsi, James la dilay? Aawe Gracetaas, aawe?" Ninkan marka wuxuu ogahay mo Grace in la dilo, xabsi, La geliyey, la xukumay dadkan ee dishay. Dadkana waxay dhahoyeen Grace way dhimatay. Wiil gabadhi waxay dhahday markay 15 sano jirtay dhimatay. Ninkan ay gurigiis ku dhimateen arrintii wuu xaqiijiyey. Marka sheekada waxaa waaye bahashan iska qaban la'dahay. Aniga ayaa idin sheegay, dhegeysta. Marka wax walba hadday caddaan doonaane, dhegeysta. Saaxiibkaaga marka wuxuu soo xasuustay markii aabe Grace iyo James lasoo qabanayay. Waxaa laga soo qabtay maho Mareykanka, iyagoo hotel ijaartay oo magacan magacooda ahaynin ku qortay hotelka oo degan meesha laga soo qabtay waa la keenay. Wuxuu u laabtay hotelkii. Hotelkii uu aaday, wuxuu dhahay gabar la yiraahdo Grace oo hotelkan naga ijaaratay, adiga macluumaadka wixii weydiiyey. Kadib waxay dhaheen arrinta 30 sano ka hore ahayd eelkay naga ijaarinaysa 30 sano. Wuxuu dhahay haa, waa loo baahan yahay sheekada, sheeka xasaasi waay, arrintan arrin sahlan ma ahan ee halay baar qoftaas. Adiga waxaa lasoo bixiyey warqadihii, buugii 30 sano ka hor, laakiin waa la hayaa taariikhdii, wixii la fiiriyey. Adiga waxaa soo baxay magac been abuur ah oo waxaa la helay qofku qaraabanayay, macnaha watay magaca Grace. Saaxiib baa laha wareerinayaa. Kadib waxaa la ogaaday qoftaa in ay nooshahay oo ay magaalka joogto. Qofta la helay, maqla, Grace ma ahan, waa gabar iska dhigtay Grace. Sababtay isaga dhigtay iyo wixii waa ogaan doonaa, suga. Marka askariga wax walbaba hadday u caddaadeen, wuxuu ogaaday gabadhan oo magaca Grace ugu qoran hoteelka in ay weli nooshahay, in ay dilal badan geysatay oo ay kiis badan gashay ayaa la ogaaday. Marka gabadhan yaabay, gabadhan magaca Grace qaadatay yaabay? Gabadhan iyadana waxay saaxiibo ahaayeen Grace. Waxay ahayd iyadana shaqaalo oo iyada iyo Grace waxay ka shaqeynayeen hal guri. Guriga ay ka shaqeynayeen waxa waaye guriga ay Grace ku dhimatay oo sunta cuntada loogu daray. Gurigaas ayay labadooda ka shaqeynayeen. Marka gabadhan oo hadda magaca Grace qaadatay oo arrintan ka dambeysay waa qofta dishay Grace. Grace waa dhimatay, sax waaye, laakiin qofta dishay qoftan waaye oo ay saaxiibada ahaayeen oo ay hal guri ka shaqeynayeen. Iyada ayaa dishay, cuntadan sunta ugu dartay. Qofta cuntada sunta ugu dartay qof kale ma ahan, waa gabadhan. Haddii waa fahanteen ma aho? Kadib markii cuntada sunta ugu dartay, waxay aragtay gabadhan in aan la daneyneyn arrinkeeda, sababtoo waa ogtihiin booliska arrinkan waa iska xireen. Marka markay aragtay gabadhan Grace la dhahay in arrinteeda la daneyneynin, in qof soo raadi aysan lahayn, booliska arrinteeda ay xireen, inay iska tahay gabar Ireland kasoo jeeda. Adiga markii wadankaaga aa ka tagto, wadan kale aa jirto, wax saas kuu daneynaya way yartahay. Marka waxay qaadatay magaca iyo dhammaan cadeymaha Grace. Marka waxay iska dhigtay in ay Grace tahay. Way baxday, waxay aaday guriga Thomas. Thomas gurigiisa ayay ka shaqeynaysay. Guriga Thomasna ayaa joogay Nancy iyo shaqaalihii kale oo lagu magacaabay James. Marka sheekada, saaxiibayaal, waxaa idinka cad marka hore xitaa guriga wax ka shaqeynayay Grace ma ahaynin, qoftaanay ahayd. Waa fahanteen ma aho? Xitaa xilliga hore guriga wax ka shaqeynayay Grace ma ahayn, gabadhan kale ahayd oo magaca Grace iska wadato. Sheekada waxaa rajeynaa inaad si fiican u fahanteen. Marka gabadhan ayaa dishay Thomas iyo Nancy. Kadib gabadhan oo wadatay magaca Grace, Gracena iska dhigaysay, waxay saaxiib la noqotay oo ay jeceyl ku abuurtay ninkii guriga joogay ah, shaqaalihii kale James la dhahayay. Ninkaas ayay waxay ka dhigatay saaxiib. Ninkaasna daacad uma ahayne, waxay u adeegsan rabtay dilka Thomas. Adiga ninkan heshiiyeen, way tashkiilisay. Ugu dambeyn waxay dhahday, "Adiga Thomas dil, anigana waxaan dilayaa Nancy." Sababtay arrintaa u sameynaysana ma taqaanin? Sababta ma ahan maseer oo ay ka maseeraysa gabadhan oo Nancy, macnaha Nancy booska ka baxsi iyo waxaas kama ahan. Gabadhan damaceeda waxaa waaye waxay u socotay hantida abukaataha, macnaha hantida Thomas ayay damac kale inay qaadato. Ugu dambeyn way guuleysteen, iyada iyo Jamesba waxay dileen labadan qof. Saxay ahayd James markuu dhahay qoftaana arrinteena ka dambeysay, sax waaye, laakiin qofta Grace ma ahan.
Waa qoftan kale. Grace-na way ka da'weyn tahay oo qof weyn waaye. Adiga James iyo gabadhan kale sida ayaa waxay ku dileen Grace iyo Nancy. Waa tii ay baxsadeen oo ay Mareykanka aadeen, ugu dambeyn lasoo qabtay, ninkaana la dilay, iyadani la dhahay qoftan qof yar waaye, la cafiyo waxyaabahaas. Laakiin ugu dambeyn markuu askarigan baaritaan sameeyey oo arrintii dib uu ugu laabtay, wuxuu ogaaday gabadhan Grace la dhahayo in arrintan shaqo ay ku lahayn. Gracena waa hore ay dhimatay, weliba iyadoo 15 sano jir ah. Marka Grace waxay dhimatay xilligii la burburinayay ah, marba guri laga soo burinayay ayay iska dhimatay. Qofta disheen qoftan waaye, magaceeda aynu qaraabanaysay. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sababtay magacan u qaadatay waxyaabahaas. Sababta aniga ma ogi, sheekada laguma sheegin, laakiin markaan sheekada fiiriyey oo aan meelo badan ka eeg eegay, waxaa ii soo baxday qoftan in ay tahay qof dilaa ah. Qofkan markuu dilaa yahay oo uu rabo inuu arrin badan fuliyo oo dad badan inuu laayo rabo, magaciisa ma isticmaalo oo wuxuu isticmaalaa magacyo kale. Marka saas ayay u qaadatay magac Grace si ay ninkan Thomas ugu takhalusto oo ay hantidiis u qaadato. Inta badan waxaa la fiiriya adduunkan warqadihii iyo magacii qofka ku qoran. Marka inta badan waxay wadatay cadeymihii Grace. Mar walba waxay soo baxay Grace in ay iyada tahay waxyaabahaas. Marka sababtaas ayaa isdhihi karaa way u qaadatay magaca Grace sida ay arrinteed. Adiga war badan idinku daalin, sheekada idin soo koobo. Ninkan marka sheekada dhan wuu ogaaday. Marka wuxuu bilaabay in uu raadiyo islaantan kale oo aan Grace ahaynin, laakiin ku qaraabatay magaca Grace. Sababta waxaa laga yaabaa in ay hadda dil badan geysatay, inay dambi badan gashay, laakiin soo uu raadinayay wuu waayay. Xitaa keligiis maan, ugu dambeyn sheekada waa la ogaan doonaa, booliiskii iyo dadkii kale loo sheegay iyo maxkamaddii. Adiga si loo raadinayay meel ay gashay waa la waayay. Macnaha cid heshay ma lahan, sidaa ayay ku baxsatay. Sababta waa qof marba magac isticmaala, waa qof marba meel aada. Adiga waxay raadiyaanba way guuleysan waayeen inay helaan qoftan. Qoftaana markiiba aabi oo xabsiga laga soo daayay jaanis ay u ahayd, saasee wadankii iyo wax ugu baxday, waana la waayay, dib dambana looma arag. Marka saaxiibayaal, sheekadeena caawa halkan ayay ku eg tahay. Inkastoo sheeko wareer badan iyo luqluq badan ay iska ahayd, haddana ku qaata, iska dhegeysta. Waxaa rajeynaa in aad 1% ilaa 5 aa fahanteen. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkana muuqaalkii dib u kulmi doono, ammaane Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.